Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa kulan casharaf iyo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda kubadda cagta xulka 15 jirada degmada Balcad, kuwaasi oo guulo muhiim ah ka gaaray naadiga Fasoko Academy oo ka dhisan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan ciyaareed saaxiibtinimo ku dhex maray gudaha garoonka Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad. Kadib baa guulo muhiim ah ay gaareen xulka 15 jirada degmada Balcad. Munaasabadda sharafta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Aladaahir Kabiila, macalinka hogaaminaya xulka 15 jirada degmada Balcad, gudoomiyaha dhalinyarada maamulka degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda sharafta waxay ka qabsoontay xarunta Jawi Restaurant and Coffee oo ka mid ah xarumaha ugu fac weyn ee ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka mahadceliyey kulanka sharafta ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Alidaahir Kabiila, macalinka hogaaminaya xulka 15 jirada iyo gudoomiyaha dhalinyarada maamulka degmada Balcad.
Marka labaad waxaan mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo caawa noo sameeyey casharaf, casharaftaas oo noo sameeyey xulka 15 jirada degmada Balcad oo maanta muujiyey ciyaar qurux badan, ku guuleystay koobkii u dhexeeyey koobka 15 jirada iyo kooxda Fesco oo ka socota degmada Waaberi. Runtii waxaa leeyahay maamulka degmada Balcad, waa mahadsantihiin sidaa u dhiirigeliseen ciyaartooyda xulka 15 jirada degmada Balcad. Waa degmo isboorti ah, hadaadi ah. Runtii waxaa aada ugu mahad celinaynaa maamulka degmada oo mar walba isboortiga degmada garab taagan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa degmadan ka dhisan dhowr xulaa ka dhisan, 17 ka dhisan iyo 20, 20 jiro iyo 15 jiro. Marka waxaa caawa nasiib u yeeshay in xulka 15 jirada koobkii ugu horeeyey degmada ay ku guuleystaan. Waa u mahad celihaynaa. Waxaa rajahaynaa xululka kala dhisan ama anada 17ka ama 20ka ayagana sidoo kale sidaan oo kale inay guuleystaan.
Maxaa yeelay galabta waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo xirfadooda ay ku keensadeen. Maxaa yeelay 15 jirada degmada Balcad waa ciyaaryaan oo caadi ahayn, waa ciyaar isku duuban. Kulankan galabtana ciyaartaa soo bandhigteen waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macalinka, Macalin Cabdirasaaq Cusmaan oo ku magac dheer Qasaye, iyo ku-xigeenadiisa iyo macalimiinta kale. Maxaa yeelay Ustaad Qasaye wuxuu adeegsaday xirfadiisa iyo maskaxdiisa, maxaa yeelay wuxuu soo saartay dhalinyaro oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo isku xiran oo ciyaar fiicanna soo bandhigeen. Waxaanu mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Balcad iyo guud ahaan maamulka oo caawa noo sameeyey kulan casho sharaf oo aad iyo aad u qiimo badan.
Maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada casharaftan quruxda badan oo inoo sameeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaa ciyaartooyda sida wacan u shaqeeyeen galabta. Waxaana farxad inoo ah inaan ku guuleysano koobkeena ugu horeeyey iyo kulankeena ugu horeeyey oo tijaabo inoo ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca macalinka xulka 15 jirada, waxaan rajeeyaa intaan iyo ka badan inaan gaarno oo degmada guulo badan aan usoo hoyno.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degmo markaasi sports ah, sidoo kale laga xiiseeya ciyaaraha oo laguna dhiirigeliyo dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta. Saadaq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.